Walaalayaal, zamankan hadda joogno dhallinyaradii waxay u bateen caasi bay u bateen, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooye, waqaliilun maa hum. Imise gabdhood ayaa hooyadood indhaha ku gubaaya? Imise gabdhood ayaa hooyadood wejiga u xumaynaya, isu buufinaya sidii xoorkii? War aakhira mayiinaan rabin? War janno mayiinaan rabin? War raalli ahaansho Ilaahay mayiinaan rabin? War qowlkii Ilaahay maxaa loo ilaaway? Wabilwaalidayni ixsaana. War miyiinaan rabin Ilaahay inuu ubad baariyiina ini siiyo? War beer suna ha beerannina, war inkaar ha shaqaysannina, war cadaab iyo hoog iyo halaag ha tabcannina. War ma waxaad rabtaaniin inaad aakhiro nasiib yeela weydaan oo cadaab aakhiro gashaan? Maxaa dulli adduunyo iyo cadaab aakhiro u kasbanaysaan? Dhallinyarada waalidkooda ku caasigaroobay, dhallinyarada waalidkooda ku caasigaroobay ow, meeshaa geli lahaydeen maalinta qiyaamaha idinkaa garanaya. Ilow halkaan la joogi maayo, meeshaan la joogi maayo. Wallaahi in yar baa joogaysaa, waad ka rawaxaysaa. Waxa kaa horreeya waa qabri ciriiriya oo muqdiya. Waxa kaa horreeya waa siraad dhib badan. Waxa kaa horreeya axadka laguu geynaayo waa Allihii Nebi Maxamed kuu soo diray, wabilwaalidayni ixsaanan ku soo dejiyey. Seebuu caasi ugu noqonayaa qof og inuu berrito dhimanayo? See buu waalidkiisa caasi ugu noqonayaa qof og inuu berrito dhimanayo? Isagoo og inuu berri dhimanayo, isagoo og in adduunku gabagabo tahay, isagoo og berrito in si fudud sariirta looga soo dejin doono, maracad lagu duuduubi doono, iilka la dhigi doono, halkaa looga tegi doono. Qofku markuu aakhiro rumaysan yahay, maskaxda iyo maanka ku hayo, waalidkiisa kuma caasi garoobo. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, maantay dhallinyaraa tihiin, adduunkaa u soo kaceysaan, mustaqbal wanaagsan baa rabtaan. Mustaqbalkiina waxaa hagaajin kara waalidkiin, waa waalidkiin inaa u naxariisataan, waalidkiina inaa hagaajisaan, waalidkiinna wuxuu u baahdo samcan wa taacan inaad tidhaahdaan. Middaa weeye middaas weeye midda hagaajin karta mustaqbalkiinna. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inta caasiyiinta waalidkooda ku caasiyooba Ilaahay inuu soo celiyo oo baarinimada u soo celiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa ayaan ka codsanayaa. Walaalayaal, muxaadarada intaas ayaan ku soo koobayaa. Marka waxaynu ogsoonnahay xaqa labada waalid, hooyo iyo aabbo, waxaa xaq badan hooyada. Hooyada ayaa xaq badan, waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam hooyada 75% baa la siiyey. Qur-aanka kariimkaana waa aragteen oo Meelo badan markuu labada waalid sheego, si gaara waxaa loo sheegaa hooyada. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalat ummuhu kurhan wawadacathu kurha, iyo xamalat ummuhu wahnan calaa wahnin. Rabbi subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu hooyada u sheegaa. Marka hooyadu xaq gaara ayay leedahay. Sidaa darteed ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan muxaadarada soo soconna kaga hadallo xaqa hooyo leedahay iyo sida ay ku mutaysatay xaqa faraha badan ayaan insha Allah kaga hadli doonaa. Inta ayaan ku soo koobaya, wajazaakum Allahu khayra.